Waxaanu ku sugannahay xaafadda Abagado ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Galabta halkan sidaad maqlaysaan waxaa ka socoto banaanbax aad u ballaaran oo lagu siyaaranayo islamarkaana loogu ducaynayo caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Sheekh Cali Maye oo ku magac dheeraa Sheekh Cali Misbaax. Boqolaal xer iyo mashaayiqiin aad u fara badan oo ka socda qaybaha kala gedisan ee durqu suufiya ayaa maanta ka soo qayb galay banaanbaxa ziyaaradan, iyagana goobta ku akhriyay digriga Alle kaa oo loogu ducaynayo islamarkaana loogu niisana Allah u naxariistee Sheekh Cali Maye.
سوى شهادتي أخفيها وأبديها، تجارة أشتريها غير بيرة، تضاعف ربحها أضعافا لشاريها، دلالها المصطفى والله بايعها.
Allah u raxmaday Sheekh Cali Maye ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa faafinta diinta Islaamka, isagoona soo wax baray xer iyo mashaayiqiin aad u fara badan, iyadoona maanta halkaan loo taagan yahay banaanbaxa ziyaaradiisii 117aad. Intaan ku sugnayn banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaayiqiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay banaanbaxa ziyaaradan.
Walaalayaal, waxaan joognaa galabta siyaaradii sheekhaanii barakaysnaa Sheekh Cali Maye oo aan u naqaano annagu Sheekh Cali Misbaax. Sababta loogu bixina ay tahay nuurka dalka Soomaaliya ka shidanoo diinta Islaamka ah ayuu sabab u ahaa. Bilowgii diintan iyo fidinteeda iyo nuurka diinta ninka dalka ku faafiye ayuu ahaa. Xilligii isticmaalka laga soo bilaabo waddanku gaala ay joogtay ilaa yowma haada, khayrkii uu fidiyey iyo diinta Islaamka u soo khidmeeyey sheikheena Sheekh Cali Misbaax, Sheekh Cali Maye, Ilaahay ha gaarsiiyo. Waxaan joognaa galabta bannaanbixii siyaartii 117aad ayaa la joogaa.
Ilaaha mahadleh ee la waafajiyey maanta inaan ka qayb galno ziyaaradii sayidka Abu Sheekh Cali Maye radia allaahu canhu. Marka waxaa weeye Al Axmed ma kala maqnaa ujeediin, Saadaad ma maqna, Ashraaf ma maqna, reer Sheekhoo dhanna waa joogaan, reer Sheekh dhanna waa joogaan. Yaa insha Allahu tacaala maanta waa ziyaaradantii 117aad waaye. Awshacalmey ziyaaradii 117aad waaye. Alxamdulilah, waxaa umalaysaa shalay inuu geeriyoodo, nin shalay geeriyooda umalaysaa si xaalkiisa laga yeeli waayo. Marka awooddaas Allah iska leh, Allahna siiyey.
Ilaahu aday mahad kuu sugnaatay ziyaaradii sheekhayna Sheekh Cali Maye oo Ilaahayna soo waafajiyey. Mahaddaas Ilaaha iska leh, nicmo oo Ilaahayna siiyo waaye. Alxamdulilah, Ilaahay dembi dhaaf Allah nagu siiyo, dembi dhaaf Allah nagu siiyo, sharta iyo shaydaankana Allah ku qabto. Alxamdulilah, macnaa maxa waaye, maxabo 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 weynaa meesha ka dhacday. Akhyaaroo dhan askugu timid, culummoo dhammaa iskugu timid, asharaafoo dhammaa timid, wax maqan ma leh. Marka adigana si kalaad banaqay, carafo carafo oo kale waay. Insha Allaahu Ilaahaygii ila Allaahu hay saadaadkayna Allah gaarsiiyo, culummadaayna Allah gaarsiiyo, shiikhayna Allah gaarsiiyo, intii ziyaarada ka soo qayb gashay Ilaahay muraadkooda ha sahlo, dembigooda Allah dhaafo.
Sida mashaa'ikhda ay noo sheegeen, sida Sheekh Yuusuf, Sheekh Shariifow, Sheekh Maxamed, Sheekh Cali Maye xafidahullah iyo Sheekh Mukhtaar sida noo sheegay, macnaha munaasabad waa maanta waa munaasabad aad iyo aad u weyn oo ma aragtay intaasoo qofood isugu imaaday oo muslimiin ah oo tawxiidka ku dikrinayaan. Maasha Allah, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Beertaanna waa beertii oo noo tacbay Aw Sheekh Cali Maye raxmatullaahi calayhi wa askanahu fasiixa jannaatih maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waassaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Runtii intaasoo muslimiin meeshaan isugu imaaday, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan umuurtooda Ilaahay yasiro oo sahal iyo musahal oo Ilaahay uu ka dhigo.
Siyaartan aan isugu nimaday waa sheekhaynu weynaa jaliilka ahay, Xaawo Sheekh Cali Maye, Jannat Alfirdows Allah ka waraabiyo. Waa sheekhana soo tarbiyey, haddii Ilaahay kurana dariiqadana fidiyey, faafiyey Axmediye. Haddii Ilaahay ku raa maanta ziyaartiisa waa intaanu makhluuqa isugu timiday, waxay calaamo u tahay karaamaadkiisa. Qof la wacay oo imow la yidhina ma jirto. 117 ay u taha maleha, 117 ay u tahay ziyaartan. Meeqa qarnaa laga joogaa? Waxay la mathal tahay maanta asagoo dhintoo kale. Alxamdulilaah, maanta waa ijaabo waaye, ikhwaanka isugu yimideen, ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Guud ahaan markay soo ilaata banaanbaxa ziyaaradani, waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaayiqiintii ajilladaheed ee ka soo qayb gashay banaanbaxa ziyaaradan. Maxamed Wadani, Salaama TV, xaafadda Abagado ee degmada Dharkenley, gobolka Banaadir.